Waxaan rajaynayaa dhammaantiin inaad wada aragteen ardayda qaar cashirada si fiican oola socda, xiisadaha ku wanaagsan, macalinka si fiican cashirka oola wada, haddana imtixaanka markii la galo inay buundo hoose ee keenaan, halka kuwa qaar laysiyaal ah oo xiisada aana xaadirin, mararka qaarna cashirka aana la socon, in imtixaanka markii ay galaan haddana buundo sare ay keenaan. Maxaa keena ardayga inuu buundo wanaagsan uu keeno, halka kuwa qaarna buundo hoose ay keenaan, ayagoo aqoon ahaan aanan waxba isdhaamin ama isku mid ah? Dabcan haddii imtixaanaadka hore ugu dhibanaa jirtay, videogan waa videogaadi, meel dhiga insha Allah haddii Alla idmo. Maanta kadibna waxaan rajaynayaa in imtixaanka uu ku noqdo mid sahal ah haddii aad raacdid tilmaamaha videogan aan kugu sheegi doono. Haddaba si aan iskula jaan qaadno, maanta dhiganaheenna waxaan u qaybi doonaa laba qayb. Maxaa la sameeyaa imtixaanka ka hor, maxayna tahay inaad ku samaysid imtixaanka gudihiisa? Ugu horreyn, akhri cashirada inta uusan macalinka sharxin. Tusaale, qodobkan haddii aan faahfaahiyo, waa qasab inaad la socotid jadwalka berri macallimiinta kugu leh. Sidaas darteed waxaa isku daydaa habeenka ka horreeya inaad cashirada sii akhrisid ka hor inta aysan macallimiinta sharxin. Taasi waxay kaa sahlaysaa inaad faham fiican aa ka qaadatid cashirada. Sidoo kale waxay kuu suurtagelinaysaa meelaha muhiimka ah iyo meesha aanan muhiimka ku ahayn inaad kala garatid. Qodobka xiga, mar kasta isku day inaad la socotid sharaxaadda macalinka. Tusaale ahaan, mararka qaar waxaa dhacda macalinka waxa uu sharxaayo inaysan buugga ku oolin. Sidaas darteed isku day cashar kasta inaad qortid waxyaabaha buugga ku oolin oo macalinka afka uu ka sheegay. Taasi waxay kuu suurtagelinaysaa in fahamkaada ay sare u qaado. Qodobka kale ee loo baahan yahay imtixaanka ka hor inaad samaysid, weligaa ha dhayalsan in qof walaalkaa ah aad cashir ugu celisid. Haddii aadan aqoonin xataa jabtarka uu ku weydiistay ardayga saaxiibkaa, isku day inaad dhahda: "Berri isku kaana keen, maanta waqti ma haaye. Caawa xaafadda tag, soo akhri, si fiican usoo fahaan, kadibna wax usii sharax." Dabcan inta badan waxaa la sheegaa "The more you use, the more you learn." Waxbarashada sideedaba waxay ku tarantaa inaad bixidid. Haddii aad isku daydo waxa aad taqaanin keligaa inay kugu koomaan, waxaa sahlan inay si fudud aad ku hilmaantid. Mar kasta isku day inaad raacdid qaacidada ah cilmigu wuxuu ku baraaraa bixinta. Qodobka xigo oo lagaa rabay inaad fahamtid imtixaanka ka hor waa inaadan wax xifdin. Ardadeenna inta badan waxay sameeyaan ereyada erey erey u xifdiyaan, si waxaana inay Qur'aan yihiin oo kale. Mar kasta xasuusnow in waxa lagu dhigayo ama waxbarashada inta badan aysan Qur'aan ahayn, haddii aad qaladidna aysan dembi aysan ahayn. Sidaas darteed isku day waxaan marka hore inaad fahantid. Haddii aadan fahmin, way kugu adkaa doontaa inaad xifdisid. Haddii aad xifdisidna, way kugu sii adkaa doontaa in aad soo xasuusatid xilliga imtixaanka. Sidaas darteed markasta isku day inaad fahantid ka hor xifdinta. Fadlan imtixaanka markuu soo dhawaado, qodobada lagaaga baahan yahay inaad fahanto waxaa kamid ah in casharada u akhridid sida macalinka oo kale. Isku day inaad muraajacada iyo waxyaabaha la bixina aada inta badan aada ku kadsoomin. Taasi waxaa loogu talagalay ardada dhexdhexaadka iyo ardada liita. Haddii aad rabtid darajo fiican inaad keentid, waa inaad buugga dhex gashaa, meel kastoo aa is leedahay su'aal waa ka imaan kartaane aad wax akhridaa. Qodobada kale oo muhiimka waxaa kamid ah oo ardayga inuu sameeyo looga baahan yahay imtixaanka ka hor, in hurdo fiican oo uu hurdo. Soomaalidu waxay dhahdaa: "Jir fiyow ayaa maskax fiyow dhala." Haddaba haddii aada hurdo kugu filan aada soo hurdin, way adag tahay imtixaanka in si fiican aa ugu fakartid, waxyaabaha lagaaga baahan yahana aad si hagaagsan usoo xasuusatid. Sidoo kale qodobka aad iyo aad muhiimka u ah oo ardada inta badan aysan sameyn waxaa kamid ah cunno ku filan inaysan soo qaadan. Tusaalahaan oo kale, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay walwalka darteed ay cunnada uga soo tagaan ayagoo baahanna imtixaanka imaadaan, taasna ay ku sababto jahwareer uu ku imaado. Sidaas darteed isku day cunno fiican inaad soo cuntid. Haddii baahi ee ku haydo, waxaa sahlanaanaysa inaad ka fakartid waxyaaba aan imtixaanka ahayn. Way kugu adkaa doontaa inaad dib u soo xasuusatid waxyaabihii lagaa rabay. Intaada imtixaanka imaan ka hor, fadlan isku day inaadan fariisan meesha ardada ay wax ku akhrisanayaan. Taasi waxaa suurtagala in lagu lafagurayo oo lagu falanqaynayo waxyaaba aanay imtixaanka ku jirin. Isku day inaad ardadaas ka fogaatid oo aad isku soo aadisid xilliga imtixaanka la galaa. Qodobka kale oo muhiimka ah, fadlan ha isku dayin inaad dib u akhridid waxyaabaha aa is leedahay ama hilmaantaa. Taasi waxay ku horseedi doontaa in shaki uu kaa galo dhammaan waxyaabihii aad taqaano oo idil. Sidaas darteed haddii waxaana aa akhriday aana soo fahantay, ha isku dayin dib inaad usoo xasuustid. Waxaaba laga yaabaa waxyaabaha aad soo xasuusanaysid inaysan imtixaankaba ku jirin, ayna kaa hor istaagaan su'aalo qaar oo jawaabahooda laga yaabee inaad soo xasuusan lahayd ama aad taqaanay, adigoo ka fekeraysid waxyaaba imtixaanka aana ku jirin. Haddaba imtixaanka markii la imaado, waxaa muhiim ah, waa meesha wax kasta oo aad soo qabatay, si kasta oo usoo dadaashay, aad eber ka keeni lahayd ama buunda hagaagsan aad ka keeni lahayd. Fadlan isku day warqadda markii lagu soo hordhigo Rabbi subxaanahu watacaala inaad tala saaratid. Sidoo kale ardada inta badan qaladaadka ay galaan waxaa kamid ah in imtixaanka oo idil ay akhriyaan ayaga oo ka shaqayn. Fadlan ha samayn. Warqadda marka ugu horreyda lagu soo hordhigo, waxaad isku daydaa su-aasha ugu horreyda ee aad ka aqootid inaad ka jawaabtid adigoo siinaysid nambarka ay leedahay. Tani waa muhiim.
Macalinka saxaya haddii su-aasha aadan nambareen ama nambarada sida isku leeyihiin aadan u siinin, waxaa adkaanaysa macalinka inuu ogaado jawaabtan su-aasha saxda ee leedahay. Sidoo kale waxaa isku daydaa wixii aad taqaanid marka hore ka jawaab, kadib waxaa usoo noqotaa waxyaabaha shakiga kaaga jiro, ayagana wixii ugu horeyda ee maskaxdaada kusoo dhaca ay u badan tahay inay sax yihiin ku qor. Marka xigta waxaa usoo laabataa ma su'aalaha laga yaabee inaad hore u aada u arkin ay kugu cusub yihiin. Dadka inta badan waxay sameeyaan way ka tagaan. Isku day su'aalahaasi inaad ka jawaabtid xitaa haddii aadan aqoonin. Sidoo kale imtixaanka gudihiisa waxyaabaha muhiimka ee lagaa rabo waxaa ka mid ah farta iska hagaaji. Fartaada oo qurux badan mararka qaar waxay horseedaa buundo wanaagsan in lagu siiyo. Mararka qaar waa suurtagal baraha saxaya imtixaankaada inuusan waqti badan uusan helin. Isku day fartaada inay noqoto far kaale arag ah oo qof kasta uu fahmi karo. Imtixaanka markaa ku guda jirtid, fadlan isku day inaad su'aal walba sida ay tahay uga jawaabtid. Ha soo bixin adigoo dhammaan aanan wada hubin waxyaabihii lagaa wada rabay. Isku day su'aalaha inta aada ka jawaabin inaad fahantid mowduuca kore. Soomaalida waxay dhahdaa, su-aasha oo aa fahantid waa jawaabta barkeed. Isku day su'aal kasta intaada ka jawaabin ka hor inay si fiican kaaga dhaadhacdo oo aa fahantid waxa lagaa rabo. Imtixaanka inta lagu guda jiro, waxyaabaha qaar oo muhiimka oo ardada ay isku baraarugsaneen waxaa ka mid ah su-aasha markaa ka jawaabaysid keywordska soo hormari. Tusaale ahaan oo kale, haddii lagu dhaho intee degan tahay, meeshii aa ka dhihi lahayd waxaan deganahay meeshaas iyo meeshaas, fadlan dheh Hargeysa ayaan deganahay. Jawaabta muhiimka waa halka aad degan tahay oo ah Hargeysa ama Muqdisho. Sidaas darteed isku day inaad keywordska, ereyada muhiimka ee jawaabta muhiimka u ah, inaad markasta soo hormarisid, faahfaahintana aad gadaal ka dhigatid. Taas waxay kuu sahlaysaa in ujeedkaada hore laga fahmo. Fadlan imtixaanka markii uu dhammaado isla goobta ha ku nagaanine, hore ka soo bax. Taasi waxay kaa saacidaysaa inaada ku milmin ardada iyo sheekaysiga imtixaanka ay ka sheekaysanayaan, maxaa soo qaladay iyo maxaa saxan, su-aashaasi sax may ahayd mise qalad ahayd. Maadaama imtixaankii aad soo gashay, wixii hadda ka dambeeyeyna aada buundo ku helayn, waxaasoo dhan muhiim kuma ah. Yayse kaa hor istaagin maadooyinka kale ee aad beri geli lahayd.